Noqonaysaa horta gabadhan adaa furtay, run baa lagu sheegayaa. Gabadhan adaa halkaa adoo taagan, xaaskaadii ay tahay, saa u qurux badan tahay, adaa iska furtay, adaa ka tagtay. Haddaad maanta ka tagtay, saddex ilmood bay kuu dhashay, saddex ilmood.
Waxaas looma taagan yaa.
Muudgal niyo muudgal.
Okaan wuu hadlayaa oo Maxamed wuu hadlayaa, hadal adna.
Hanjabaadda ha joojiyo, anaa u jawaabaya.
Ha hadli.
Cid ilmaha heshan.
Moodgal Xalima, adna moodgal waqtigaa.
Ilmaha gabadhaasaa 9 bilood calooshu haysay, umushay, ku soo rafaaday. Niyow, nin raga ma aha inaad hadda maanta dhahdo ilmahayga ha haysato, okay, waxbana kuma siinayo, cid ila hadli kartana male, awr qooqay oo bannaanka istaagan baan ahay. Niyow, waxaa raganimo ma aha. Nin raga oo gabadhaa guursada waxaa rabtaa wuxuu soo shaqaynayay ilmahaada inay cunaan. Gabadhaa ilmaha iyadaa haysanaysa. Damiirkaada ma yani damiirka ninka ragga ma shaqaynayo inuu dhaho ilmahayga ninkaas waxa uu soo shaqeeyay bay cunayaan, cid ila hadli kartana ma jirto, markaan doonaana soo boqonaya. Aa niyow, gabadhaas iyo gabadha yar ee ay
Maxamed waa ku siinayaa hadalka, waa kuu soo celinayaa barow.
Nuujinaysa biil baad ku
Waqtigaa qaado si xaraga leh.
Daasada caanaha ee bishii gabadhaas ay cabbayso waad u keenaysaa, ilmahana iskuulka waad kala baxaysaa. Maxaa kaloo kuu dheer? Dugsigana waad ka bixinaysaa. Wixii kaleed u heli kartana ilmaha waad siinaysaa. Ilmaha guriga kuu jooga ay naagtan hadda keliya talisa ku qoran ay kuu dhashay iyo Xaliimo ilmahay dhashay waa same kiis, midna geed hoostii lagama soo qaadin. Ma shaqaynaya caqliga. Ilmahaana laguma siinayo, ilmahana gabadhaa waxbaad ku siinaysaa, waxaad u awoodee tabartaada yaad siinaysaa. Maalinkaa doontana waad soo booqanaysaa, waad u imaanaysaa. Maxaa ka hadlaysaa niyo? Annagaad noo keenaysaa sheekadii ragga Soomaaliga, gabdhaha Soomaaliyeed ugu tumanayaad noo keenaysaa.
Marta
Hadalkiisa hor dhigatay.
Maya, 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 waa inay ayaku hadlaan. Hadalka tooka tooka loo qaadanaya.
Walaal, anaa ka hormaraa. Maajo, Maajo, sug walaal, Maajo. Walaal Maajo, sugni oo maanta o dhan aan ku dhegeysanayni.
Waraa Cabdidaajo, waa kaasii baxaya saacadii barkaan joogo, wax hadlayana ma jiro dadka.
Maya, maya, dumar bilay waa qaadanaysaa abti ukaadi, abti ha degdegin. Maya abti, isifay asagaa ku Dumar bilay, dumar bilaa ku xigta walaal maaj sida.
Soo tuntay. Gabdhaha abtaha soo kukuleesha soo sameeyo niyow. Gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu tuntay.
Yaa horta ninka Maajo la dhama afar derbi buu ku dhex jiraa.
Annaga aan arkayna cid kama leh ma kuu sheegaya.
Hadal badanaa. Maajo.
Halkan kaga bax.
War aniga haysiiya, war isoo siiya, war isoo siiya mayga isoo siiya.
Anaa iskala hadalkee. Dumar bilaa mudgal, anaa igu xogtahay mudgal.
Wallahi inaanan gelayn, adaa gelay.
Wallahi waa gelaysaa, wallahi waa Wallahi
Ma gelaya, adaa gelaya.
Dee maadaama asagu looyarkiisi uu ahaa u hadlo, adinkaa hadlay, adiguna ku xigso.
Taajiro, that's not fair. Ninkaan
Hadalka abti, abti, bilis, bilis, hana xayir.
Aya ninkaa war baa jeexay, ha hadlaya, igu soo celi marka.
Mudgal.
Ay.
Mudgal marka, mudgal. Horta ninkaa waa hanjabaad buu tuuray. Horta dadda loo hanjabo minin annaga ma fahamtid. Hooya xaq leh, hooya xaq leh, hooyada dee xaq leeda ninkeeda la joogtay eedniya. Naagta inay furin dalbataa baqalad eh. Diinta Islaamka ka soo horjeeda arrintaas. Mid baan ku leenahay. Okay, wax la biilaaya ma jirto niyo. Ilmahana waxay keenaysaa saldhigga Huruwa bay keenaysaa jimco kasto. Hadda anaga qasbayno. Saldhiggay keenaysaa taa ilaa arka xataa looma baahno. Saacad baa la ballamayaa ama dukaan bay keenaysaa ilmaha. Ninkaa markuu u baahdo xataa inay sarkaan maaha. Sharciyada adduunku waa maxay? American ku nool nahay. Ninka naagta taa iyagoo istirayn order kala goostay bay staarbaagyada keenaan iyo walmaadyada keenaan ilmaha. Aabbaha xaq buu leeyahay. Okay, xaq buu u leeyahay ilmaha.
Maasha Wallahi.
Aabbaha. Ha, feri, feri, sharci baan ka hadlaynaa. Ummad taabanaya.
Maya, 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 waxaa iskale dumar bilaale abti, mudgal, mudgal, abti, dumar bilaa iskale, dumar bilaa iskale. Waa la isku baabaa, kiiskan waa kiis balaaye ah.
War gala muudka, muudka.
Oo dhan baa ninkaa laga rabaa ilaa halkaa gabadha ilmaha ma dhiibayso, qasab buuna ku biilaya.
War mudgal niyo.
Maxaa ka hadlaysaa niyow?
War waa kaas, ha aamuso, maygu kala laada.
Maala dhamaystay, waa iga soo dhex gelaysiini.
Hayo, ku soco.
Miyaan ku cayaartahay dumar bilaay?
Maanay caynaysaa?
Inaad mud naga galtay.
Wadiga wejiga tranquiilaha leh.
Inaad mud naga galnay, firi.
Kiiskan kiis adag buu noqdo, waa la isku baabaa.
Mid baan leeyahay, ma fahan. No, mid baan leeyahay, ma fahan. No, Maxamed lama dulmi karo. Hadda idin leeyahay. Maxamed waa la dulmiyey. Kulligiina waa dulminaysiin. Dhaqan xun oo been ah iyo dhaqan argagixisana ku dulminaysiin. Iyo dhaqan Soomaali been ah. Ninkaan lama dulmi karo. No, aniga waxyaala khaldan hadda anaga aan rabin, ninkaan Maxamedna uu rabin, walaal Maajo Goona uu rabin, naga daaya. Naguma qaadanayso 24 hours ilmaha inaan soo qaadan annaga. 24 sac naguma qaadanayso. Magaaladu waa Muqdisho, Cabdow. Firi, Muqdisho.
Khaliisa taada khaliis.
Mudgal.
Laa, ceeb, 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 ceeb horta, ceeb.
Mudgal, firi.
Laa, anshaxa ilaali, anshaxa qoorga ilmo dhan baa waa anshaxa ilaali.
Maxaa waa maxay?
Ceeb, cayda, cayda jooja baaba.
Firi, inaad firi.
Waa kugu qaata barasistare, jooja cayda laane.
Horta mid baan leeyahay. Maxamedow, waa maqlaysaa.
Adeer ilaali.
Maxamedow, lambarka Xamar aan ku haysto ii soo dir. WhatsAppkan ka soo wacaya. Because meeshan waxaa bilaabatay niman xun aan waxba bixi karin, dhaqaale aan haysan, baa gabadhaan been u sheegayo.
Kan la joogaan difaaci karin, kuwa daaqadda sooraan difaaci karin. Ilmahan xaq baa loo leeyahay.
Hadalka soo dhig Hadalka soo dhig.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadalkaan gabagabeeyo.
Waa ku naqanaya ninkii gabadhii carre hal libaax markuu
Mudgalniyo. Mudgalniyo. Mudgalde garade.
Miskiin baa tahay.
Mudgal.
Afka noolaatee maatinayna ku aqooni bamoodi.
Mudgalniyo. Oryo inaadeer mudgal garade niyow. Garad mudgal niyow. Maxamedow, lambarkaaga WhatsAppka iisoo dir aniga. Taleefonkaaga WhatsAppka iisoo qor, luuqa igu soo qor. Haddaan ku soo wacaa qolka marka ka dhamaano.
Bas dhig dhig dhig.
Program markuu imaado.
Waan waa maajo 5 sannadood ma shaqayn. Maraykan uu joogaa, waan naqaanaa, 5 sano ma shaqayn. Nin 5 years aan shaqayn oo guriga walaalkiis degan.
Maajo.
Aamus, aamus, waa
Okay, asxaabta dhegeysta.
Saa wax ognahay walaal maajo inaan u sheegna ma rabna, ma naga days bodada.
Halay dhegeysto, maaganaysiiya please. Okay, horta waxaan rabaa marka ugu horeysa maajo maaragtay yaa lagu qorin, maxaa la yidhahdaa, ninka ugu taajirsan TikTokan ahay, lacag maan haystaa ko isagaan ku socneen, qofka laguma socneen. Waryaa, reerku Maraykan ma joogaan, Soomaaliya joogaan. Afaarihii Soomaaliya kala hadal, ha kala hadlin situationka America iyo waxaas. Ilmaha meeshan waxa maaragtay xaq u leh oo waddankaad ogtahay hooyada xaq u leh, aabbahan waa inuu ku masruufo Soomaaliya. Laakiin tii Soomaaliya socon jirta, intii gabdhaha la ceejiyo, ilmahana looga tegi jiray, lagu masruufi jiray, ilmaha laga qaadan jiray, waxaas waa laga teganiyo sanadka lamar ay fiiri, sheekadaa ma soconayso. Maxaa la yidhahdaa, diiniyan ilmaha hooyada inay haysato way, aabbahan uu ku masruufo haddii uu furo oo naa kale uu guursado, not in ilmaha intii la qaato eedo loo geeyo. Eedo maxaa loogu geynaa? Waay looma geynayo eedo haddii xaqiiq loo hadlo. Marka halkaan ani waxaa iiga cad, gabadhaana nin bay guursatay, isagana naag buu guursaday. Waxa isu muuqda labadoodaba isu muuqda, isna ninkeediba u muuqda, iyadana naagtiisiba u muuqataa. Waa haddii run la rabo, ma fahmaysaan? Marka waxaa weeyaan intaad idinku isu jeedaan ka dhex baxa meeshaan. Carruur baad haysaan, ka fikir ilmihiina mustaqbalkooda, waxbarashadooda, diintooda ka fikira. Idinka ha isu muuqanin, idinka waa kala tagteen, laba qof baad kala guursateen.
Mid muku dhahaa, abaa sharafee, mid muku dhahaa.
Maa qaali.
Maya, maya, ma soo bixi kari, waa lagu hadlaa, ma soo bixi.
Maya, hal mar lee hadli rabaa, hal mar.
Haye, haye, soco.
Abaa barya hal mar hadday Isoo gaarin hataa cilmu qabo. Horta wuxuu dhahay ninka iida qabo kabteeda kada kasaayey su-aashaas.
Maqlay, waa maqlay, ma u baahna inaa ii sheegtid.
Maxaa baray ninkaaga? Ismoodgal waa lagu hadlaya.
Dhegeysabe, su-aasha jawaabteed inoo qaato rabaa ana shuwada aa qabtid oo diifka baa iska dhaqaynin ilmaheega.
Haye, bal fiiri, bal fiiri, hadda waa laba qof oo
Ma xalim, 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 u kaaytay moodgalde xalima meesha ma meeg baa inii qabanaa labadiin.
Sheega war meesha.
Labadiina meeg inii qabanaa marka.
السلام عليكم.
Labadiina meeg inii qabtaa marka xalimay ikaad uraa ikaad.
مع السلامة waan degaan, waan deg, مع السلامة.
Waraa ikaad uraa, ikaad uraa, ukaad uraa, hadegin yaa madeg.
waan degaya micnaa.
Maxamed.
See ku degaysaa? See ku degaysaa?
Naagta fi markabada micnaa, naagta waa tay guriga.
Ma dhihi karto, ma dhihi karto, sorry, sorry, waa kaa raali gelinay.
Khalad waay waxaas.
Xaliimo ilaa hadda dadka si hadal.
Asagaba gabadha ninkeedu caayay.
Problemka.
Asagaba ninka
Ninkeeda markuu caayay, asagana naagtiisa la caayay, dhib ma laha, waa la cayn, la cayn.
Ha bas aya mood.
Ninkeeda ana cayn, ninkeeda ma cayn.
May, waxaa tiri
Qof bini aadam ah wuxuu yiri walaqad karramnaa bini aadam, see kab ugu tilmaami kartaa qof bini aadam ah?
Hadda ma hadli karaa bas, please, waxaygaan wato hadalkayga.
Qof bini'aadan waa kab loogu tilmaamayo.
Maanta oo dhan Ma labadiina muudka
Kab musqul lagu galo, see qof bini aadam loogu tilmaami karaa? Waa caay meesha ugu dambaysa.
Okay. Okay. Aya waa okay, waa yahay, okay, waraa, waraa, fiiri, waraa.
Dhamaysto, warkayga.
Waraa Maxamed, dhegeyso, cay iyo wax walba dood baa noo socota, dhaqaalaa kugu socda, bartaada fadhiniyo.
Marka Waxaan fiiri duhurkii maanta ilaa hadda waxaan soo
Bartaada fadhiya.
Maxamed ma ogaba waxa ku dhacay dhowr boqol oo 500, 600 oo doolar inuu ku dhacay ma ogaba.
shan kun oo doolar lacag kugu gaaraysaa kugu socota. Muudgal.
Suga, suga.
Ugu socota, warba ma hayaba.
Fariisani oo dhaqaalaha socda meesha.
Hedhaan dhamaysto.
Weligaa lacagtaada kale ma aada shaqaysan, meel fariis.
Maxaa usireysi ilaahay ka cabskiino ninka.
Abstaajirow.
Maya, fariisaawow.
Abstaajirow.
Ha Maxamed.
Naagtan ani inay igu dul socoto ee igu dul raaceys maad igu wacday.
Maya.
Ama
Horta dhegeysa Maxamed, intay ku tiri waa dhihi kartaa day, waa dhihi kartaa intay ku tiri.
War xaa ku dhegeystaa marka waa Had an maxaan ku dhahay had?
Maanaa kaa celiyey.
Bilood waxaa shaqaysan lahayd qolkaanaa ka heshay.
Maxaan ku dhahay aniga? Aniga haddii
Maxaa rabtaa?
Maanaa ku celi, ani khayr baan kuugu yeeray, wanaag baan kuugu, walaaltay baan kuugu yeeray, giftaraan kuugu yeeray, giftarra ciddaadaan kuugu keenay.
Aya, khayr ma
Yaaba ku kormaraniyo, maxaa qaldanay diyaarado?
Hagaa qaldan
War khayr, khayr laa.
Noqonaysaa horta gabadhan adaa furtay, run baa lagu sheegayaa. Gabadhan adaa halkaa adoo taagan, xaaskaadii ay tahay, saa u qurux badan tahay, adaa iska furtay, adaa ka tagtay. Haddaad maanta ka tagtay, saddex ilmood bay kuu dhashay, saddex ilmood.
War waxaas looma taagna yaa.
Muudgal niyo, muudgal.
Okaan wuu hadlayaa ow Maxamed wuu hadlayaa, hadal adna.
Gadaada ha joojiyo, anaa u jawaabaya.
Ha hadli.
Cid ilma heshan.
Moodgal xalima, adna moodgal waqtigaa.
Ilmaha gabadhaasaa 9 bilood caloosh u haysay.
Umushay ku soo rafaaday. Niyow, nin raga ma aha inaad hadda maanta dhahdo ilmahayga ha haysato, okay, waxbana kuma siinayo, cid ila hadli kartana male, awr qooqay oo bannaanka istaagan baan ahay. Niyow, waxaa raganimo ma aha. Nin raga oo gabadhaa guursada waxaa rabtaa wuxuu soo shaqaynayay ilmahaada inay cunaan. Gabadhaa ilmaha iyadaa haysanaysa. Damiirkaada ma yani damiirka ninka ragga ma shaqaynayo inuu dhaho ilmahayga ninkaas waxa uu soo shaqeeyay bay cunayaan, cid ila hadli kartana ma jirto, markaan doonaana soo boqonaya. Aa niyow, gabadhaas iyo gabadha yar ee ay
Maxamed, waa ku siinayaa hadalka, waa kuu soo celinayaa barow.
Nuujinaysa biil baad ku
Waqtigaa qaado si xaraga leh.
Waa daasada caanaha ee bishii gabadhaas ay cabbayso waad u keenaysaa, ilmahana iskuulka waad kala baxaysaa. Maxaa kaloo kuu dheer? Dugsigana waad ka bixinaysaa. Wixii kaleed u heli kartana ilmaha waad siinaysaa. Ilmaha guriga kuu jooga ay naagtan hadda keliya talisa ku qoran ay kuu dhashay iyo Xaliimo ilmahay dhashay waa same kiis, midna geed hoostii lagama soo qaadin. Ma shaqaynaya caqliga. Ilmahaana laguma siinayo, ilmahana gabadhaa waxbaad ku siinaysaa, waxaad u awoodee tabartaada yaad siinaysaa. Maalinkaa doontana waad soo booqanaysaa, waad u imaanaysaa. Maxaa ka hadlaysaa nio? Annagaad noo keenaysaa sheekadii ragga Soomaaliga, gabdhaha Soomaaliyeed ugu tumanayaad noo keenaysaa.
Marta
Dadka shacabka.
Maya, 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 waa inay ayaku hadlaan. Hadalka tooka tooka loo qaadanaya.
Walaal, anaa ka hormaraa. Maajo, Maajo, sug walaal, Maajo, walaal Maajo, sugni oo maanta o dhan aan ku dhegeysanayni.
Waraa Cabdidaajir, waa kaasii baxaya saacadii.
Maya, maya, dumar bilay waa qaadanaysaa abti ukaadi, abti ha degdegin. Maya, abti isifay asaga ku dumar bilay, dumar bilaa ku xigta walaal maaj sida.
Gabdhaha abtaha soo kukuleesha soo sameeyo new. Gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu tuntay.
Yaa horta ninka Maajal dhama afar derbi buu ku dhex jiraa.
Annaga aan arkayna cid Kuma kuu sheegaya.
Hadal badanaa. Maajo.
Halkaa kaga baxay.
War aniga haysiiya, war isoo siiya, war isoo siiya mayga isoo siiya.
Anaa iskala hadalka. Dumar bilaa mudgal, anaa igu xigtahay mudgal.
Wallahi inaanan gelayn, adaa gelay.
Wallahi waa gelaysaa, wallahi waa
Ma gelaya, adaa gelaya.
Dee maadaama asagu looyarkiisi uu ahaa u hadlo, adinkaa hadlay, adiguna ku xigso.
Taajiro, that's not fair. Ninkaan
Hadalka abti, bilis bilis, hana xayir.
Aya, ninkaan war baa jeexay, ha hadle, igu soo celi marka.
Mudgal. Mudgal marka, mudgal. Horta ninkaa waa hanjabaad buu tuuray. Horta dadda loo hanjabo manin annaga, ma fahamtid? Hooya xaq leh, hooya xaq leh, hooyada dee xaq leeda, ninkeeda la joogtay eedniya. Naagta inay furin dalbataa baqalad eh. Diinta Islaamka ka soo horjeeda arrintaas. Mid baan ku leenahay. Okay, wax la biilaya ma jirto niyo. Ilmahana waxay keenaysaa saldhigga Huruwa bay keenaysaa jimco kasto. Hadda anaga qasbayno. Saldhiggay keenaysaa, taa ilaa arka xataa looma baahno. Saacad baa la ballamayaa ama dukaan bay keenaysaa ilmaha. Ninkaa markuu u baahdo xataa inay sarkaan maaha. Sharciyada adduunku waa maxay? American ku nool nahay. Ninkii naagta taa ayagoo istrin order kala goostay bay staarbaagyada keenaan iyo walmaadyada keenaan ilmaha. Aabbaha xaq buu leeyahay. Okay, xaq buu u leeyahay ilmaha.
Maasha Wallahi.
Aabbaha. Ha, feri feri, sharci baan ka hadlaynaa. Ummad taabanee.
Maya, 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 waxaa iskale dumar bilaale. Abti mudgal, mudgal, abti dumar bilaa iskale, dumar bilaa iskale. Waa la isku baabaa, kiiskan waa kiis balaaye ah.
War gala muudka, muudka gala.
Oo dhan baa ninkaa laga rabaa ilaa halkaa gabadha ilmaha ma dhiibayso, qasab buuna ku biiraya.
War mudgal niyo.
Waxaa ka hadlaysaa niyo.
War waa kaas, ha aamuso, maygu kala laada.
Maala dhamaystay, waa iga soo dhex gelaysiini.
Hayo, ku soco.
Miyaan ku cayaartaa dumar bilaay?
Maanay caynaysaa?
Inaad mudna galtay.
Wadiga wejiga tranquiilaha leh.
Inaad mudna galnay firi.
Kiiskan kiis adag buu noqdo, waa la isku baabaa wallah.
No, mid baan leeyahay, ma fahanti. Now, Maxamed lama dulmi karo, hadda idin leeyahay. Maxamed waa la dulmiyey. Kulligiina waa dulminaysiin. Dhaqan xun oo been ah iyo dhaqan argagixisaana ku dulminaysiin iyo dhaqan Soomaali been ah. Ninkaan lama dulmi karo. No, aniga waxyaala khaldan hadda anaga aan rabin, ninkaan Maxamedna uu rabin, walaal Maajo goona uu rabin, naga daaya. Naguma qaadanayso 24 hours ilmaha inaan soo qaadan annaga. 24 sac naguma qaadanayso. Magaaladu waa Muqdisho, Cabdow. Firi, Muqdisho.
Khaliis aad khaliis.
Mudgal.
Laa, laa, ceeb, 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 horta ceeb.
Mudgal, firi.
Laa, anshaxa ilaali, anshaxa qoorga ilmo dhan baa waa hadlaysaa, anshaxa ilaali.
Waa maxay?
Ceeb, cayda, cayda jooja baaba.
Firi, inaad firi.
Waa kugu qaata barasistare, jooja cayda laane.
Horta mid baan leeyahay. Maxamedow, waa maqlaysaa.
Adeer ilaali.
Maxamedow, lambarka Xamar aan ku haysto ii soo dir. WhatsAppkan ka soo wacaya. Because meeshan waxaa bilaabatay niman xun aan waxba bixi karin, dhaqaale aan haysan, baa gabadhaan been u sheegaya. Kan la joogaan difaaci karin, kuwa daaqadda sooraan difaaci karin. Ilmahan xaq baa loo leeyahay.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa. Hadalkaan gabagabeeyo.
Waa ku naqanaya ninkii gabadhii carre hal libaax markuu
Mudgalniyo. Mudgalniyo. Mudgal de garade.
Miskiin baa tahay, afka noolaatee maajinayna ku aqooni bamoodi.
Horta inaad mudgal garade niyow. Garad mudgal niyow. Maxamedow, lambarkaaga WhatsAppka ii soo dir aniga. Taleefankaaga WhatsAppka ii soo qor, luuqa igu soo qor.
Haddaan ku soo wacaa qolka markaan ka dhamaano, program markuu imaado.
Waana walaal Maajo 5 sannadood ma shaqayn, Maraykan uu joogaa, waa naqaanaa, 5 sano ma shaqayn. Nin 5 years aan shaqayn oo guriga walaalkiis degan.
Aamus, aamus, waa
Okay, asxaabta dhegeysta.
Saa wax ognahay walaal Maajo, inaan u sheegna ma rabna, ma naga days boodada.
Hala dhegeysto, maaganaysiiya please. Okay, horta waxaan rabaa marka ugu horeysa Maajo maaragtay yaa lagu qorin, maxaa la yidhahdaa, ninka ugu taajirsan TikTokan ahay, lacag maan haystaa ko isagaan ku socneen, qofka laguma socneen. Waryaa, reerku Maraykan ma joogaan, Soomaaliya joogaan. Afaarihii Soomaaliya kala hadal, ha kala hadlin situationka America iyo waxaas. Ilmaha meeshan waxa maaragtay xaq u leh oo waddankaad ogtahay hooyada xaq u leh, aabahan waa inuu ku masruufo Soomaaliya. Laakiin tii Soomaaliya socon jirto, intii gabdhaha la ceejiyo, ilmahana looga tegi jiray, lagu masruufi jiray, ilmaha laga qaadi jiray, waxaas waa laga teganiyo sanadka lamar ay fiiri, sheekadaa ma soconayso. Maxaa la yidhahdaa, diiniyan ilmaha hooyada inay haysato way, aabahan uu ku masruufo haddii uu furo oo naa kale uu guursado. Not in ilmaha intii la qaato eedo loo geeyo. Eedo maxaa loogu geynaa? Waay looma geynayo eedo haddii xaqiiq loo hadlo. Marka halkaan ani waxaa iiga cad, gabadhaana nin bay guursatay, isagana naag buu guursaday. Waxa isu muuqda labadoodaba isu muuqda, isna ninkeedaba u muuqda, iyadana naagtiisiba u muuqataa. Waa haddii run la rabo, ma fahmaysaan? Marka waxaa weeyaan intaad idinku isu jeedaan ka dhex baxa meeshaan. Carruur baad haysaan, ka fikir ilmihiina mustaqbalkooda, waxbarashadooda, diintooda ka fikira. Idinka ha isu muuqanin, idinka waa kala tagteen, laba qof baad kala guursateen.
Mid muku dhahaa, abaa Sharafee, mid muku dhahaa?
Maa qaali.
Maya, maya, ma soo bixi kari, waa lagu hadlaya, ma soo bixi.
Maya, hal mar lee hadli rabaa, hal mar.
Haye, haye, soco.
Abaa baryaa hal mar hadday Isoo gaarin hataa cilmu qabo. Horta wuxuu dhahay ninka iida qabo kabteeda kada kasaayey. Su-aashaas
Maqlay, waa maqlay, ma u baahna inaa ii sheegtid.
Maxaa baray ninkaaga? Mudgal waa lagu hadlaya.
Dhegeysaade, su-aasha jawaabteed inoo qaato rabaa. Ana shuwada aa qabtid oo diifka baa iska dhaqaynin ilmaheega.
Haye, bal fiiri, bal fiiri, hadda waa laba qof oo
Xalim, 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 u kaaytay maad galta Xalim, meesha meeg baa inii qabanaa labadiin.
Sheega war meesha.
Labadiina miyaa meeg inii qabanaa marka?
Asalaamu calaykum.
Labadiina miyaa meeg inii qabtaa marka, Xalimoy? Ii kaad uraa, ii kaad.
مع السلامة, waan degaa, waan deg, مع السلامة.
Waraa, ii kaad uraa, ii kaad uraa, u kaad uraa, ha degin yaa ma degin.
Waan degaya micnaa.
Maxamed.
See ku degaysaa? See ku degaysaa?
Naagta ximar kala micnaa, naagta waa tee guriga.
Ma dhici karto, ma dhici karto, sorry, sorry, waa kaa raali gelinay.
Khalad waay.
Xalimo ilaa hadda naga dadka si hadlaan.
Asagaba gabadha Ninkeedu caayay.
Problemka
Asagaba ninkaa
Ninkeeda markuu caayay, asagana naagtiisa la caayay, dhib ma laha, waa la cayn cayn.
Ha bas, aya mood.
Ninkeeda ana cayn, ninkeeda ma cayn.
Muu cayn.
May, waxaa tiri
Qof bini aadam ah wuxuu yidhi walaqad karramnaa bini aadam, see kab ugu tilmaami kartaa qof bini aadam ah?
Hadda ma hadli karaa bas, please, waxaygaan wato hadalkayga.
Aa, qof bini'aadan waa kab loogu tilmaamayo.
Maanta oo dhan Ma
Kab musqul lagu galo, see qof bini aadam loogu tilmaami karaa? Waa cay meesha ugu dambeysay.
Okay, Okay, waa yahay, okay, waraa, waraa, fiiri, waraa.
Dhamaysto warkayga.
Waraa Maxamed, dhegeyso. Cay iyo wax walba dood baa noo socota, dhaqaalaa kugu socda, bartaada fadhiniyo.
Marka Waxaan fiiri duhurkii maanta ilaa hadda waxaan soo
Bartaada fadhiyay.
Maxamed ma ogaba waxa ku dhacay dhowr boqol oo 500, 600 oo doolar inuu ku dhacay ma ogaba.
shan kun oo doolar lacag ku gaaraysaa kugu socota.
Suga, suga.
Ugu socota, warba ma hayaba.
Fariisadii oo dhaqaalaha socda meesha.
Hedha dhamaysto.
Weligaa lacagtaada kale ma aan shaqaysan, meel fariis.
Waxaa usireysi ilaahay ka cabskiino ninka.
Abstaajirow.
Maya, fariisaa wow.
Abstaajirow.
Ha Maxamed.
Naagtan anay inay igu dul socoto ee igu dul raaceys maad igu wacday.
Maya.
Ama
Horta dhegeysa Maxamed, intay ku tiri waa dhihi kartaa day, waa dhihi kartaa intay ku tiri.
War xaa ku dhegeystaa marka Had an maxaan ku dhahay had?
Maanaa kaa celiyey.
6 bilood waxaa shaqaysan Qolkaanaa ka heshay.
Maxaan ku dhahay aniga? Aniga haddii
Maanaa ku celi, ani khayr baan kuugu yeeray, wanaag baan kuugu, walaaltin baan kuugu yeeray, giftaraan kuugu yeeray, giftarra ciddaadaan kuugu keenay.
Haya, khayr
Yaaba ku kormaraniyo, maxaa qaldanay diyaarado?
Xagaa qaldan
War khayr, khayr la.
Dhaqanka Soomaaliya ka hadlayna. War mudgal, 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 diintii laga hadlaayo Maraykan diin laguma
War Cabditaajir, horta odaygaan muxuu markasta mayga uga lalaada? Nasiiya akh mayga.
War mudgal, hadalka dhamaysane.
Maygaysiiye, maygaysiiye de waqti badan baa
Iska aamus.
War Cabdi muddiga dadkan Beri isku fakir baa tirin mudgala, isku fakir baa tirin mudgala.
Moodgal horta. Nio Ninkan arrinta uu ka hadlaya Mawduuca maantana isla
Isku fakir baa tirin mudgala. Mawduuc adaa keenay, waryaa garaad, mudgal adaa keenay mawduuca, ana maa keenay diin, diin ana maa keenay garaad.
Ninkan hadda abtoo meesha ma ka maxay tahay meesha ninkaas kala adi.
May. Adiga fiiri, diin maanaa keenay, ereyga diinta yaa keenay horta? Ani maa keenay shaka diin.
Conclusion soo
Cabditaajir,
Diinta ayaa keenay.
Maya, diinta jooji, arrimaha diinta naga jooji.
Yaa keenay Cabdi maanaa keenay su'aalaha.
Cabditaajir.
Arrimaha diinta naga jooji, gabadhaana shaashada ka qurxiya gabdhaha.
Mayga bal sii kara Cabditaajir.
Raggaan intay diin keenaan bay haddana diinta ka cararayaan, ka war Ayagoo gaala ka baqaya.
Diinteenana annagaa muslim oo Ilaahay nagu dhaliyo ku dhalan.
War diinta War diinta aad keenaysa waa kala dhaqmaaye.
What's your conclusion now?
Okay, diin ma lagu dhaqmaa Hargeysa ka imaata adigu iyo
Okay, forget about what's your conclusion now.
Calculationkeyga waxaa waaye marka dhaqan Soomaaliya lagu hadla arrintan. Diin qofka rabo waa inuu aadaa shabaabka. Xamar shabaabka u dhiwi xataa torobona.
Allahu akbar.
Gabadhaan haddii diin ku dhaqmayso, maxkamadda shabaabka ha tagto. Haddaan leeyahay maxkamadda shabaabka ha tagto, Xaliimo way maqlaysaa.
Okay, maajo, mayga maysiin kartaa, maajo?
Maxkamadda shabaabkay tegey.
Walaalo, qolkaad makaa diga.
Marka isku filan ku isku
Cabtaajir. Cabtaajir.
No, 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 Mike.
Hadalka waa kala helaysaa. No, no, no.
Aamus hal mar. Okay, laba
Cabdul protocolka maxay ahaayeen dadkan meesha?
Mudgala wiilkaas gabadha awlaadda ay u hayso ayaan wax yar su-aal weydiinaya. Anigu waxa weye lama
Hadda isku filan anaa joogo maanta oo dhan fadhiya, maxay tahay saacad baad haystaa mayga?
Dumar bilaay Walaala macaan, way iga soo horreysa meesha, waana u simanahay.
Dee abbaay ma hadlin moogta, adaan kugu siiya haddaa
Hal mar, hal mar, please, hal mar. Anigu su-aal baa weydiinaya bes, hal su-aal. Maxamedow walaala, muudka ka soo bax. Waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad rabtaa oo soo go'aansatay ilmahaaga inaa qaadatid?
Walaal, warkan miyuu ugu socdaa?
Haa.
Ilmaha anay shalay uma soo jeedin, micnaa maanta laas iidaa soo jeedisay, ma fahmi?
Waa ogeyn waxii oo dhan waa ogeyn. Adiga hadda ma waxay kaa go'an tahay?
Go'aankaagu waa maxay adi?
Royalka igu celiya.
Ma waxaad go'aansatay inaad gabadha ilmaha ka qaadatid?
Hal mar royalka igu celiya, royalka igu celiya.
Looyarka ugu celi.
What are you talking about?
Looyarka Waa looyarkiisa.
Leeyahay.
Royalka igu celiya.
Waa runtii, looyarka xaq buu leeyahay.
Mudgelihe. Anaa xaq ule su-aashaas.
Ha.
Ninkaan su-aashu ridin anaa ka jawaabayo.
Haye, noo weydi. No, adigu ha noo jawaaba, waa inaa isaga weydiisa.
Anaa uga jawaabaye, muxuu ku dhaha looyarka ka jawaabaya ku dhaha mudgala marka mudgala. Feri, anaga meeshaan waxaan u imaanay ilmaha in la siiyo, maadaamana la soo wacay oo la yidhi anagoo shaqo ku jirno ilmahan ma hay karo. Walwal buu dareemay ninkaan, maadaama walwal uu dareemay, walwal badan buu dareemay Maxamed marka la soo wacay ilmihii, marka waa inuu
Halkaa ku xir, halkaa ku xir, ku xir. Xaliima, ma rabtaa ilmaha inaad wareejisid kurba la'aan, kurbadooda iyo kii xanuunsan iyo kii dhimanaya iyo kii wax ka sii yihiin kulli inaad wareejisid, diyaar ma u tahay saddexdoodaba?
Naag ficil markii ilma wareejiya madax maa dib kara waani.
Okay, wixii maxkamaddu idiin soo goyso diyaar ma u tihiin, maadaama maxkamadda sharafta leh ee Cabditaajir aad usoo bandhigateen go'aanadiina?
Fiiri, ari diyaara wahay, laakiin intaa nooloo
Wixii ka soo baxa diyaar ma u tihiin?
Idhageyso walaalo.
May, waxba ha kala ii sheeg. No, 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 no. Oo ma rabo su'aal kale, ma rabo. Wixii ka soo baxa maxkamadda kaaga soo baxa diyaar ma u tahay?
Loo geedaynin diyaar wax kale.
Okay, lawyer iyo midna iguma xirin. Haye Maxamed, wixii maxkamadda kaaga soo baxa diyaar ma u tahay oo lawyerkaa kuu keeno?
Diyaar uma nintaas.
Allahu akbar. Dee haye, see waaye, maxaa laga hadlahayaa?
Maya, asaga maya, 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 asaga u dhib, asaga u dhib, asaga u dhib.
Yaha ma lehe. Maxamedo, wixii maxkamadda kaaga soo baxa walaala diyaar ma u tahay, wixii maxkamadda kaaga soo baxa?
Hadda qoftan royal bele, ana royal baa lemo.
Maya, maya, ayadu way hadashay without lawyer bay hadashay, hada.
Ninkaan waxa walba Cabdi maqlaysaa?
Su'aal ka jawaab, su'aal waa ka jawaabi kartaa.
Maaje, waxba ma hayo, jidku ku dhunsaya maaje.
No, lama qabsbi karo ninkaan.
Walaale maya, looyarkaaga waad maqashaa wuxuu uu leeyahay. Haye, waan maqalnay walaal.
Anaga hal waxaa u baahnaa, Cabdi.
Baajow, naga aamus, waxaa naga Yaa hawayba ninka soo noogama jawaabin weliya maajow.
Mudgal da isku filanay, isku filanay, mudgal.
Maxamedo walaale, wixii maxkamadda kaaga soo baxa ama looyarkaaga ha kuu keeno ama madaxweynaha maxkamadda ha kuu keeno.
War mudgal ma dhamaysan. Aadan baan su'aal weydiiyey, mud igal niyow. Aadan baan su'aal weydiiyey, mud igal. Ani hore mud nagal firi. Kutaab Quraan haddaan ka sheekeynayno, firi, kutaab haddaan ka sheekeynayno ama diin aan ka sheekeynayno, qof aan ka baqaya ma laha. Aniga American ku noolahay, diinta Islaamka Sacuudiga laguma dhaqo. Hadda ninkaa ila hadlaa laguma dhaqo diinta Xamarna, diin laguma dhaqo. Diinta shabaabka dhulka joogaan lagu dhaqaa. Al-Shabaab meeshay joogaan, gabar baa Kismaayo lagu dilay, waa ogtiin, waa sinaysatay. Ma Sacuudiga gabar lagu dili karaa sinaysatay iyo Xamar? Yaad u sheegay Aadan markaa leedahay dastuurka wuxuu ku qoran yahay gabadhi sinaysata Xamar madax baa lagu dilayaa. Shiiqa ka soo bax mudkiiyo Sacuudiga